In gobolkan uu mid noqdo oo waxa ku jira yarka ahi ay ka baxaan balaaya isku dirtay, laakiin shaqadii waxaa ka shaqeeyey dad badan oo hadda halkan fadhiya iyo kuwa maqan iyo kuwa dhintay ayaa waa laisugu tegey. Hadday odayaal dhaqan tahay, hadday dhallinyaro isdhexgal tahay, hadday dumarka tahay, hadday siyaasiyiin tahay, qof aan taageerin ma jiro, qof aan taageerin. Ilaahay mahadaa ka gaartee, arrintaas iyada ahi waa miro dhashay. Waa midda la sheegayo, waxaa la leeyahay yani ilaa 2017-kii ilaa maanta inta ka dhexleh, muxuu ahaa, dhibaatadii gobolkan ka jirtay ma jirto. Waxyaala yaryar waa iska jiraan kolley iyo kolley, laakiin dhibaatadii ma jirto. Mar haddii, muxuu ahaa, lagu caanamaalay ama lagu degay ama lagu xasilay ama horumar lagu gaaray, waxay u baahan tahay mar kasta in laga hadla iyada la dhaqaajiyo. Haddii kale waa la iloobaya oo waxaa ka shaqaysanaya shaydaan kale oo aan kaba warqabinba wixii laga soo maray. Wixii laga soo maray qof aan ka warqabin ayaa, muxuu ahaa, wuxuu ka saarahayaa dariishadda. Saysan marka gacanteeda uga bixin, waa in kulamo laga yeeshaa, waa in la isugu yimaadaa, waa in la isxasuusiyaa, waa in la kobciyaa oo la beeraa. Nabaddii waa in la beero weeye. Haddii gobolkaani uu nabad helo, waxaa la helayaa nabad guud oo dalkaa ka dhacda. Aniga maaha wax saas sheegahaya. Qof kastoo Soomaaliya haddaa weydiisa, waxay leeyahay haddii reer Mudug heshiiyaan, Soomaaliya waa nabdaysaa. Mar haddii, muxuu ahaa, Ilaahay uu dadkan ku manaystay ama awooddaas, muxuu ahaa, ay la yimaadeen ah inay waxna ku bi'in karaan, waxna ay ku hagaajin karaan, Soomaalina maanta u baahan tahay in wax la hagaajiyo. Haddii in la hagaajiyo wey, waa in la hagaajiyaa oo, muxuu ahaa, arrintaas loo istaagaa. Soomaaliya meesha ay taallo iyo sida, muxuu ahaa, bal u fiirsada ilaa 20kii sano ama 30kii sano u dambeysay dowladaha la dhisayay ilaa Carte 2000kii ilaa maanta inta ka dhex leh dowlad xasishay ma leh. Inkastoo kuwii ka horreeyena aan xaaladooda Ilaahay ogaa, laakiin dowlad xasishay ma leh. Waxayna u xasili weyday oo aniga sidaan aaminsanahay, muxuu ahaa, mushkiladaas ay u taagan tahay waa ka maqnaanshaha roolkii ama waajibaadkii gobolka Mudug ka saarnaa. Hadday iyagu ay midoobaan, hadday, muxuu ahaa, nabadda keenaan, dadka kalena waa ku dayanaya. Waxaa leeyahay kuwii shidada iyo sharta badnaa haddana khayrka badnaa, warka dadkii xorriyadda ololeynaya bay ka mid ahaa. Haddii dadkaasi ay, muxuu ahaa, sidaas ay yihiin oo ay midoobeen, maxaa u diidaya annaguna inaan midoobno? Si marka nabaddii ay u cayisho, aniga qorshe waxaan ka fakeray ah intaan in looga haro suuragal maaha. Nabaddii waa in la cayiliyaa, nabaddii waa in la waraabiyaa, nabaddii waa in la garab istaagaa oo la xoojiyaa. Waxaan u tegay arrintaas darteed oo qorshahaygu ahaa, muxuu ahaa, North America, Canada iyo, muxuu ahaa, iyo America. Canada waa tegey, suldaanka iyo, muxuu ahaa, rag la mid oo kale oo xagga jira qayb bay ka qaateen libaaxsa inay arrintu miro dhasho. Halkaana waa uu ka qaatay, xaggana waa ka qaateen isaga iyo rag kale. Laakiin America waa ii suurtageli weydo, sababo u jiro lama yaqaan, laakiin arrintaasi ma aysan hirgelin. Ingiriiskaan tegey, waxaan ka abaabulay shirar ah in, muxuu ahaa, nabaddii la garab istaago oo mujtamaca gudaha jooga la tuso inay dadku miyi iyo magaalo iyo dabadda iyo gudaha labadaba intaba ay ka midaysan yihiin oo isku aragti yihiin. Ayadoona hadda waa socotaa. Waxaan shir ku qabannay Muqdishoaan ku qabannay oo xildhibaanada iyo senatarada aan u qabannay si ay u arkaan, ay u garab istaagaan, muxuu ahaa, nabadda ay u garab istaagaan oo loo arka iyagoo mid ah, ilaa gobolkaana laga doortay oo ay ka tageen inay inta gobolkii ku soo laabtaan ay kormeeraan dhibaatada haysata arkaan, kadibna ay dowladaha ama maamul hoose ha noqote ama ha noqoto, muxuu ahaa, dowladda dhexe iyo caalamkaba ay baaq u diraan oo la yidhaahdo dhibaatadaas ayaa taagan oo meeshaa ka taagan. Ayagana saasaan u shirinay, waana ay aqbaleen oo waa taageereen. Waxaan rajaynaynaa hadda inay guddiye qabtaan oo ay halkaa la soo hadlaan, gobolka la soo hadlaan, oo ay dibadda la hadlaan, oo ay cid walba, muxuuha, la hadlaan, iyaguna ay doorkooda ka qaataan, ilaa waa mas-uuliyiintii waxweye loo doortay.
Arrintaas waxaan ku talagalnay 2022-da, waa bisha Disembar, oo ay ka soo wareegayso, muxuu ahaa, muddo 5 sano ku dhowaad ay ka soo wareegayso, in halkaa shir weyn lagu qabto oo Soomaaliya o dhan ay ka soo qayb galayso. Markii reer Mudug ay ka soo qayb galaan, in dadka kale oo dabadda jiro, Soomaalida, jaalidaha iyo gobollada, in laga martiqaado dad oo la yidhaha: "Ku dayda dadkii waa kuwaan, reer Mudug waa kuwaan, halkaasay u socdaan, adinkuna ka soo qayb gala," si ay gobolladoodii ugu laabtaan oo ay u sheegaan oo yidhahdaan: "Waxaan ku soo aragnay halkaas, wanaag baan ku soo aragnay. Waxaan wadnaa message ah inaad adinku, muxuu ahaa, gobol kasta heshiiyo." Oo markii Soomaalidu gobol gobol u heshiiso, hadhow, muxuu ahaa, shir weyn lasugu yimaado. Sababtu maxay tahay saas aan uga fakaraynaa? Waxa weeye, haddii la yidhaahdo gobolkan qabiil qabiil ha loo shiro, waxay ku celinayaan meel daran oo aan, muxuu ahaa, dalkan iyo dadkan midna dan u ahayn. Ree hebel iyo ree hebel waa la iskhilaafaya. Laakiin markii labada nin oo geeska xagga iyo geeska kale jira oo reer Mudugga ahi ay hal aragti leeyihiin, oo, muxuu ahaa, guddoomiye Faysal uu u hadlo gobolka ama uu u hadlo, muxuu ahaa, guddoomiye maayarku u hadlo, waxa weeye, muxuu ahaa, waxaa la arkayaa in dadkaan midaysan yihiin. Dadkuna saasay yeeli doon, waa la midoobi doonaa, waa la midoobaya. In gobolkan uu mid noqdo oo waxa ku jira yarka ahi ay ka baxaan balaaya isku dirtay. Laakiin shaqadii waxaa ka shaqeeyey dad badan oo hadda halkan fadhiya iyo kuwa maqan iyo kuwa dhintay ayaa waa laisugu tegey. Hadday odayaal dhaqan tahay, hadday dhallinyaro isdhexgal tahay, hadday dumarka tahay, hadday siyaasiyiin tahay, qof aan taageerin ma jiro, qof aan taageerin. Ilaahay mahadaa ka gaartee, arrintaas iyada ahi waa miro dhashay. Waa midda la sheegayo. Waxaa la leeyahay, yani, ilaa 2017-kii ilaa maanta inta ka dhexleh, muxuu ahaa, dhibaatadii gobolkan ka jirtay ma jirto. Waxyaala yaryar waa iska jiraan kolley iyo kolley, laakiin dhibaatadii ma jirto. Mar haddii, muxuu ahaa, lagu caanamaalay ama lagu degay ama lagu xasilay ama horumar lagu gaaray, waxay u baahan tahay mar kasta in laga hadla iyada la dhaqaajiyo. Haddii kale waa la iloobaya oo waxaa ka shaqaysanaya shaydaan kale oo aan kaba warqabinba wixii laga soo maray. Wixii laga soo maray qof aan ka warqabin ayaa, muxuu ahaa, wuxuu ka saarahayaa dariishadda. Saysan marka gacanteeda uga bixin, waa in kulamo laga yeeshaa, waa in la isugu yimaadaa, waa in la isxasuusiyaa, waa in la kobciyaa oo la beeraa. Nabaddii waa in la beero weeye. Haddii gobolkaani uu nabad helo, waxaa la helayaa nabad guud oo dalkaa ka dhacda. Aniga maaha wax saas sheegahaya. Qof kastoo Soomaaliya haddaa weydiisa, waxay leeyahay: haddii reer Mudug heshiiyaan, Soomaaliya waa nabdaysaa. Mar haddii, muxuu ahaa, Ilaahay uu dadkan ku manaystay ama awooddaas, muxuu ahaa, ay la yimaadeen ah inay waxna ku bi'in karaan, waxna ay ku hagaajin karaan, Soomaalina maanta u baahan tahay in wax la hagaajiyo. Haddii in la hagaajiyo wey, waa in la hagaajiya oo, muxuu ahaa, arrintaas loo istaagaa. Soomaaliya meesha ay taallo iyo sida, muxuu ahaa, bal u fiirsada ilaa 20kii sano ama 30kii sano u dambaysa dowladaha la dhisayay, ilaa Carte 2000kii ilaa maanta inta ka dhex leh dowlad xasishay ma leh. Inkastoo kuwii ka horreeyena aan xaaladooda Ilaahay ogaa, laakiin dowlad xasishay ma leh. Waxayna u xasili weyday oo aniga sidaan aaminsanahay, muxuu ahaa, mushkiladaas ay u taagan tahay, waa ka maqnaanshaha roolkii ama waajibaadkii gobolka Mudug ka saarnaa. Hadday iyagu ay midoobaan, hadday, muxuu ahaa, nabadda keenaan, dadka kalena waa ku dayanaya. Waxaa leeyahay kuwii shidada iyo sharta badnaa haddana khayrka badnaa, warka dadkii xorriyadda ololeynaya bay ka mid ahaa. Haddii dadkaasi ay, muxuu ahaa, sidaas ay yihiin oo ay midoobeen, maxaa u diidaya annaguna inaan midoobno? Si marka nabaddii ay u cayisho, aniga qorshe waxaan ka fakeray ah intaan in looga haro suuragal maaha. Nabaddii waa in la cayiliyaa, nabaddii waa in la waraabiyaa, nabaddii waa in la garab istaagaa oo la xoojiyaa. Waxaan u tegay arrintaas darteed oo qorshahaygu ahaa, muxuu ahaa, North America, Canada iyo, muxuu ahaa, iyo America. Canada waa tegey, suldaanka iyo, muxuu ahaa, rag la mid oo kale oo xagga jira qayb bay ka qaateen libaax inay arrintu miro dhasho.
Halkaana waa uu ka qaatay, xaggana waa ka qaateen isaga iyo rag kale. Laakiin America waa ii suurtageli weydo, sababo u jiro lama yaqaan, laakiin arrintaasi ma aysan hirgelin. Ingiriiskaan tegey, waxaan ka abaabulay shirar ah in muxuu ahaa nabaddii la garab istaago oo mujtamaca gudaha jooga la tuso inay dadku miyi iyo magaalo iyo dabadda iyo gudaha labadaba intaba ay ka midaysan yihiin oo isku aragti yihiin. Ayadoona hadda waa socotaa. Waxaan shir ku qabannay Muqdishoaan ku qabannay oo xildhibaanada iyo senatarada aan u qabannay si ay u arkaan, ay u garab istaagaan muxuu ahaa nabadda ay u garab istaagaan oo loo arka iyagoo mid ah, ilaa gobolkaana laga doortay oo ay ka tageen inay inta gobolkii ku soo laabtaan ay kormeeraan dhibaatada haysata arkaan, kadibna ay dowladaha ama maamul hoose ha noqote ama ha noqoto muxuu ahaa dowladda dhexe iyo caalamkaba ay baaq u diraan oo la yidhaahdo dhibaatadaas ayaa taagan oo meeshaa ka taagan. Ayagana saasaan u shirinay, waana ay aqbaleen oo waa taageereen. Waxaan rajaynaynaa hadda inay guddiye qabtaan oo ay halkaa la soo hadlaan, gobolka la soo hadlaan, oo ay dabadda la hadlaan, oo ay cid walba muxuuha la hadlaan, iyaguna ay doorkooda ka qaataan, ilaa waa mas-uuliyiintii waxaweye loo doortay. Arrintaas waxaan ku talagalnay 2022-da, waa bisha Disembar oo ay ka soo wareegayso muxuu ahaa muddo 5 sano ku dhowaad ay ka soo wareegayso, in halkaa shir weyn lagu qabto oo Soomaaliya o dhan ay ka soo qaybgalayso. Markii reer Mudug ay ka soo qayb galaan, in dadka kale oo dabadda jiro, Soomaalida, jaalidaha iyo gobollada, in laga martiqaado dad oo la yidhaha ku dayda dadkii waa kuwaan, reer Mudug waa kuwaan, halkaasay u socdaan, adinkuna ka soo qayb gala, si ay gobolladoodii ugu laabtaan oo ay u sheegaan oo yidhahdaan waxaan ku soo aragnay halkaas wanaag baan ku soo aragnay, waxaan wadnaa message ah inaad adinku muxuu ahaa gobol kasta heshiiyo, oo markii Soomaalidu gobol gobol u heshiiso hadhow muxuu ahaa shir weyn lasugu yimaado. Sababtu maxay tahay saas aan uga fakaraynaa? Waxa weeye, haddii la yidhaahdo gobolkan qabiil qabiil ha loo shiro, waxay ku celinayaan meel daran oo aan muxuu ahaa dalkan iyo dadkan midna dan u ahayn. Ree hebel iyo ree hebel waa la iskhilaafaya. Laakiin markii labada nin oo geeska xagga iyo geeska kale jira oo reer Mudug ahi ay hal aragti leeyihiin, oo muxuu ahaa guddoomiye Faysal uu u hadlo gobolka ama uu u hadlo muxuu ahaa gudoomiye maayarku u hadlo, waxa weeye muxuu ahaa waxaa la arkayaa in dadkaan midaysan yihiin, dadkuna saasay yeeli doon, waa la midoobi doonaa, waa la midoobaya.